Ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ayaa qarax aada u xoogan oo khasaare geystay lagu walaagtay duuleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundiga, oo qarax lagula eegtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfoga ayaa waxaa ciidamada Burundiga lagula eegtay deegaanka Gololey ee duleedka Balcad xilli ay socdaal ku mariyeen halkaas. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxaas uu geystay khasaaro kala duwan, islamarkaana ay maqlayeen jugta qaraxii lala beegsaday ciidamada oo kusii jeeday magaalada Jowhar. Dhanka kale, Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas ka dhacay deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad, iyagoona tilmaamay in ciidamada looga gubay laba gaari oo xamuul ah. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo la beegsaday kulanyo ay la socdeen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa AMISOM xilli ay ku socdaalayeen wadada dheer ee xidhiidhisa degmada Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.